Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku baaqday in laga bilaabo 21-ka bisha Ramadaan ilaa 29-keeda uu jadwalka wakhtiyadii bandowga ee saacadaha 5ta galabnimo ilaa 9-ka aroornimo lagu ogolaaday socodka dadka, gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa goobaha shaqo in aanay waxba iska bedelin, balse ay intaasi dheer tahay in laga bilaabo 30-ka bisha Ramadaan ilaa 4ta bisha Soonfur uu bandowga noqon doono bandow buuxa oo aan lahayn wakhti go'an. Haddaba baaqaasi ka soo baxay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxaa weheliya in tallaabooyin aad u adag laga qaadi doono ciddii jebisa go'aanadii hore looga soo saaray dhowrista wakhtiyadii la xadaday bandowga, iyadoo qofkii ama hay-adii ku xadgudba awaamiirtaasi ay mutaysan doonto ganaax lacageed oo aad u sarraysa iyo xarig ama labaduba intaba. Haddaba qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda oo aad ula socota go'aanada sida isdaba jooga uga soo baxaya dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ku wargelinaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan in ay si habsame leh u fuliyaan go'aanadaasi iyo awaamiirtuba, islamarkaana ay u arkaan in ay yihiin kuwa loogu adeegayo daryeelka caafimaadeed iyo maslaxadda bulshada ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba dowladda Sacuudi Carabiya ayaa haatan si weyn ugu howlan wax ka qabashada faafidda cudurka coronavirus, iyadoo dadaal lixaad leh ay ka wado guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka uu ka kooban yahay dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo dadkii laga helo cudurka coronavirus loogu talagalay in daryeel caafimadeed loogu fidiyo isbitaallo casri ah. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.